In ka badan 170 arday ayaa maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaanood, kuwaas oo bartay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso oo isugu jira digrii iyo dibloom. Munaasabadana si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Laascaanood, Profesor Yuusuf Maxamed Faarax Siyaad Aflaar, ayaa u hambeliyeeyey ardada cusub ee maanta qalin jabinaysa, isagoona la dardaarmay ardadaasi.
Inaan u hambaliyeeyo ardada jaamacadda Golis ka qalin jebinaysa ee difcaddii shanaada, oo ah difcaddii ugu badnayd ee ka qalin jebisa jaamacadda. Waan u hambalyeynayaa sawirka faraha badan ee ay usoo samreen waxbarashada ay 3da sano iyo sanadka ku jireen. Waxaan u hambalyeynayaa in ay sii wadaan waxbarashadooda oo ay ku sii wadaan. Waxbarashadu ma dhammaato, qofku intuu nool yahay waxbuu baranayaa, laakiin inay sii kordhiyaan waxbarashadooda. Waxaan rabaa xogaa warbixin yar oo guud inaad ka siiyo ardada qalin jebisay ee ka qalin jebisay jaamacadda. Guud ahaan ardaydu waxa weeye 164 arday ayaa qalin jebisay. Waxaa qalin jebintii ka hadhay oo aan qalin jebin oo ama sababo academic iyo sababo kale ku hadhay shan arday oo aan qalinjebinta raacayn, oo haddii ay dadaalaan qalinjebinada dambe raaci doona haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaa halkan haddeer ku dhan 159 arday oo isugu jira kuliyadaha BBA, ICT, nursing, midwifery, medical lab, public health, midwifery upgrade iyo nursing upgrade iyo diploma oo iyaguna ah nutrition.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, sidoo kale waalidiinta ardayda maanta qalin jabinaysa qaarkood ayaa u hambeliyeeyey ardadan, iyagoona kula dardaarmay inay waxbarashada sii wadaan.
Waa jaamacadda keliya masters degree adduunyada oo ah tallaabada labaad ee insha Allah aynu ka fikri doontaan ee Malaysia amba Yurub ha noqoto, amba Diridhaba University oo engineeringa ku takhasus ha noqoto, amba Jigjiga University wixii kale ku saabsan. Intaa wixii anagu aanu aqoon ku dhaano faracyadeedana waa wax u furan oonu la wadaagna had iyo goor. Had iyo goor horumarka aynu samaynay awgeed ayaa waxaa jira dad wax runa aan ka sheegayn jaamacadda Golis. Xaasidku iska badan yahay. Haddii la yidhi waxaa xidhiirkii waxaa go'ay faracyada iyo maamulka dhexe, waxba kama jiraan.
Inay diploma iyo graduate-ba ay iskugu jiraan, dadaal badan, tacab badan, maaliyad badan, waqti badan, assignment loo diray, test laga qaaday, imtixaanna la geliyey, records ay qaateen, procedure-kii loogu baahnaa ee ardaynimo loogu talagalay jaamacadda Golis ay marisay.
Hadintiisa waa Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Markuu abuuray samaawaadka iyo dhulalka, Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu soo diray xeerkii lagu dhaqmayey oo adduunka lagu dhaqayey. Wuxuu soo diray malaa'ig.
Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Gudoomiye Yuusuf Lahaar ama Yuusuf Axmed Faarax oo macalinkaygii aniga ah, 40 sano in ka badan buu kusoo jiray waxbarashada iyo waxa weeye field-kan.
Ardayda sharafta badan, aniga horta ardayd bay iga qalin jabinaysa digriigii labaad, kii horena shareecada qaadatay, jaamacadaha kale ka qaadatay, haddana nurse qaadanaysa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Maayirka degmada Laascaanood iyo guddoomiye xogeenka gobolka Sool ayaa sidoo kale u hambeliyey ardadaasi.
Isu qabsano wanaagga gamcaha. Maanta waxaynu u joognaa wanaag. Waxaa qalin jebinaya arday ka mid ah dhallinyaradii reer Laascaanood ku dhalatay waxna ku baratay. Waxaan rajaynayaa cilmiga aada barateen inuu noqdo cilmi aada ku anfacdaan waalidkiin, naftii.
Waxaan ahaa muddo dheer macallin. Waxaan dareemayaa macallinnimada iyo ardayga xidhiirka ka dhexeeya. Waxaan rabaa horta jaamacadaha marka hore iyaga waxaa laga rabaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye inay research ku soo kordhiyaan bulshada iyo dadka ay soo saarayaan Oo hadhow laga eegayo inay bulshadii wax kusoo kordhiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jebinaysa, iyadoona wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reereen. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.